Waxaan u malaynayaa, ma arkaysa, macnihii in banaanbaxyada hadda ay ka bilowdeen magaalada Muqdisho, isla markaasna dadka uu soo dirsaday ay mikrofonka ka lahaayeen qof iyo cod ayaa loo dareeray. Marka dadka uu ku tashanaayo inuu macnihii yacni doorashada qof iyo cod Xasan uu ku socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed waa horta dadka Digil aw Miriflaha ah. Sidee loo qoondeeyey, ma arkaysa, macnihii gobolka Banaadir? Gobolka Banaadir duqa laba nin midkood ayaa noqonaya. Nin waxaa la yidhahdaa Xasan Macalin, waa Murusade oo weliba Murusadaha zabdi iyo foor culus waaye. Xasan Macalin waa wasiirka cadaaladda dowladda Federaalka Soomaaliyeed, Daljir buu ka tirsan yahay, waa zabdi waaye, foor culus maaha. Ninkaasi iyo nin la yidhaahdo Fiqi oo hadda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo isagana macnihii u dhashay Cabdalla Sacad, Sacadku waa Cabdalla Cawareere, macnihii Cabdalla Sacad ah, wasiirkii hore arrimaha gudahana ahaan jiray, Galmudugna mar wasiir ka noqday, oo hadda ka horna no more Abgaal dhihi jiray markii, ma arkayse, macnihii Xasan teeramkii hore uu bixi rabay. Ninkaasi ayaa macnihii duqa labadaasi midkooduu noqon doonaa sida warqadda Xasan ku qoran. Fiqi ninkay dhahaan oo Habar Gidir oo Sacad ah iyo ninkay dhahaan Xasan Macalin oo Murusade ah, labadaasi nin ninkood ayaa jagada duqa, macnihii golo deegaan iyo waxbaa la samaynaya lagu yidhi moog doorashaa la gala, labadaasi midkood ayaa noqon raba sida hadda warqadda ugu qoran. Gobolka Banaadirna guddoomiyiisii wuu qoran yahay, wuu joogaa hadda hadduusan dhimanin. Wiil ka mida carruurtiisii oo, ma arkaysa, macnihii oo uu wax soo baray oo la yidhaahdo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Digil aw Mirifle ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ah. Taasaa keentay marka mudaharaadkan aad u jeedeen Xamar guddoomiyahan ka noqonaynaa inay lahaayeen macnihii kuwa Xasan uu soo diray ee dhallinyarada macnihii calankan u dabaaldegaynaa lahaa, meesha ka khudbadaynayay, qaarkood Xasan ammaanaya, xurmad leh Xasanow meesha ka lahaa, fariinta meeshaasaa la soo dhex marsiinayay. Hadda ma fahmaysaa? Marka dad kale lama haayaba, qofii cod macnihii Xamar cidda koowaad ee lagu bilaabaayo waxaa weeye waa Digil aw Mirifle. Intaas ma fahamtay mise ma fahmin? Xuseen Sheekh Maxamuud agaasimihii madaxtooyaduu ahaa, xisbiga Xasan Sheekhna qaybuu ka yahay, dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelayana ninka kombyuutarka u haaya waa isaga, waa wiilkiisi. Haddaad aragto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuseen Sheekh Maxamuud waxba isma dooriyaan, maskaxdiisuu ku socon si macnihii waa ninka agaasimaha madaxtooyada uu ka dhigta hadda ka hor, Habar Gidiraa ka soo bursatay markii dambe. Marka haddaan soo ururiyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin la yidhaahdo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo Digil aw Mirifle ah. Marka 13-ka Nofembar aan u dabaaldegaynaa, fanaanadahan iyo abaabulkan tirada badan aad u jeedeen wax Digil iyo Mirifle ka yimaaday ma ahan, meeshaasay ka timaaday Baashi kabishi. Mise ma fahmin? Mise ma aadan fahmin? Kow, Digil iyo Mirifle guddoomiyaha gobolka Banaadir ee doorashada qofii codka ah Xasan isagaa ugu qoran. Waxaa jira oo la sameeyey madaxweynaha xisbiga UPD, madaxweynaha federaalka maaniya, madaxweynaha xisbiga UPD yaa la sameeyey, xisbiga Xasan uu ka tirsanyay. Xisbiga UPD madaxweynihiisu laba nin ayaa iyagana midkood noqon doonaa. Nin waxaa la yidhaahdaa Cali Marduuf, wuxuu u dhashay Abgaaluu u dhashay, Daa'uud inuu yahay in kale ma ogi. Ninna waxaa la yidhahdaa Madaale ayaa la yidhahdaa. Madaale isaguna waaba Daa'uud, waaba ninka hadda jooga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa. Labadaasi midkood ayaa noqon doona. 95% Cali Marduuf weliba dhanka Muuse Suudina adeeruu ugu aadan yahay. Marka 95%na waxay u badan tahay in Cali Marduuf uu noqon doono madaxweynaha Xisbiga UPD. Isla markaana macnihii waa ninka Talyaaniga iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isku xidhka u qaabilsan. Haddaad aragteen Talyaani oo Xasan uu ku noqnoqonayo, ninkaasaa macnihii isku xidhkiisii xukuumadda Rome iyo Xasan kaasaa isku sii xirxiraya dan kasta oo ay ka leeyihiin Soomaaliya. Marka sidaasi awgeed Cali Marduuf bay u badan tahay 95% madaxweynaha UPD. Laakiin Cali Marduuf ma noqon doono nin go'aan iskiisi leh madaxweynaha UPD, ma noqon doono. Waa haddii kaartadan macnihii qoran ay fusho, go'aanka xisbiga iskale, shaksi buu ka mid yahay xisbiga, laakiin as sambal madaxweynaha xisbiga UPD oo kale 4,500,000 ee lagu qiyaasay in Muqdisho ay ku nool yihiinna, ninka guddoomiyaha looga dhigaayo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, isagana go'aan uu iska leeyahay ma ahan. Nin go'aan macnihii isagu gobernatoraan ahay, waxaan rabaan samaynayaa ma ahan, waa la maamulayaa. Hadda ma fahmaysaa? Waana shaqada dalka oo dhan la rabo in la simadeeyo, in la simadeeyo dalka oo dhan. Puntlandaa la rabay in la simadeeyo, Jubbalandaa la rabay ardaydii simad ay ka soo baxday dhar cad iyo xafiis walba in loo dhiibo, Hargeysa xataa in la geeyaa la rabay. Ciro ayay taageereen Xasan iyo tiimkiisii, $32 milyan bay u shubeen, ma arkaysa, inay ku dagaalamaan ama ay ku guulaystaan doorashada. Waatan Ismaaciil Cumar Geele, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, iyo wafdi uu usoo diray magaalada Muqdisho, lacagna uu usoo dhiibay, uu yidhi doorashadaasi annaga Muusaan wadanaa, saaxiib faraha kala baxa. Kabishi mise ma fahmin? Waa kan markuu usoo hambaliyey Xasan Geele. Marka qariiradiis isagana uu wataa, waan kuu sheegi doonaa. Gobolka Banaadir marka haddii ma arkaysa macnihii dadka ka codayn raba keliya lahayo ay yihiin Digil aw Mirifle, Hawiyaha majoritigiisu ay diidan yihiin qaabka ay wax ku socdaan, haddii doorashada gobolka Banaadir ay ka dhacdo, yaa wax ka lumayaan doorashadan qofii codka ah? Yaa wax macnii kaga lumayaan? Yaa wax ku faa'iidaya? Guud ahaan sida hadda ay ku socoto Soomaaliya oo dhan baa loos garaynaysa oo dictaatoriyad baa loo socdaa. Laakiin si gaar ah koonfurta Soomaaliya laba qabiil ayaa dhul lumin doona: qabiil la yidhaahdo Digil aw Mirifle iyo qabiil la yidhaahdo Abgaal ayaa dhul baaxad leh iyo masiir dhab ah dhumin doona, iyagana ugu badan. Doorashada gobolka Banaadir ka dhacaysaa Abgaal wuu dhumi doonaa sida hadda loo diyaarinayo. Qariiradaasna waxaa soo qortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faarax Cabduqaadir, labada isku daaban. Abgaal iyo Digil iyo Mirifle waxaa kala dhaxli doona inta badan dhulkooda. Digil aw Mirifle waxaa dhaxli doona Mareexaan iyo qabiil la yidhahda Dir ayaa dhaxli doona dhulkooda xooggiisi. Baasha waxaa la rabaa siday u socoto inaa isla markii aad la socotid. Adi shalay Habar Gidiraad ogeyd, Abgaalaad ogeyd oo kugu soo socda hadda, laakiin xisaabta siday isu gedisa kaartada miiska saaran inaad la socotid waay. Inaad nin dhagaweyn iska huridi inaad noqotid maan. Mareexaan iyo Dir ayaa warqadda ku qoran dhulka Digil iyo Mirifle xooggiisa iyagaa la wareegi doona. Xasanaan gacanta u gelinaya. Wax badan sheegsheegiisi ma raba inaan galo. Abgaalna dhulkiisa waxaa la wareegi doonaa Xawaadle iyo Habargidir. Macallin waddadaa isku diraysaa wakhtigaa kuu sheegaya. Hadda ma fahmaysaa? Abgaal doorashada hadda Xasan macnihii Digil aw Miriflaha Xamar uu macnihii ku ororda uu yidhi way ku dhumayaan, way dhuminayaan. Digil iyo Miriflaha iyagu guddoonkay heli doonaan, waa sambal, laakiin dhulkoodaa loo dabamari doonaa. Sii sharax maya, ma sii sharaxaayo. Hadda ma fahmaysaa? Haddaan sii sharax wax badanaa sii halaabaayo, intaasaan ku joojinaa. Laakiin ma arkayse labadaasi qabiil ayaa dhexli doona Abgaal.
Yani waa la tirtiraa kuma lihi, laakiin yacni dhul ahaan, ka talin ahaan, ilan xisbi haddii lagu dhaho xisbigan meel walbaa laga furaya, hadhowdii marka adoo dhulkaagi jooga ayaa ma arkaysa macnihii lagugu qabsanaya. Xisbiga wuxuu soo magacawday adoo jooga Xudur, adoo jooga Bakool, adoo jooga Baydhabo, Diinsoor. Xisbi Xasan uu soo magacawdaa dusha lagaa saaraa. Oo marka aan ku dhahayay gabadha la yidhahdo Gobson kursigeedu baraa u yaalla, ma beenaad u haysta? Waayahay, dir maa isku keen diraysaa? Maya, ani iskuma kaa diraayo, ma rabo inaan isku keen diro, laakiin Geelaa wata hawshaan. Geela hadda kahor waxaan ku dhahay, Geele aniga dir la igama taaban karo dhahay, soo kuma dhihin? Aniga dir ma la iga taaban karo, walaa Muuse kuwiisii walaa dir anaa watuu dhahay, ma ku dhihino? Ergadii marka Jabuuti laga soo diray warqaday keeneen baa ah, ma arkaysa macnihii dirta in ay saydarayso dhulka Digil iyo Mirifle, cajaladda in la gediyo. Awal waxaan kusii jeednay Hawiye sooman. Annaga waxaan lahayn Hawiye Daarood baana weeraraya, dhulkeenna qabsanaya. Haa mise maya? Ogaadeen baa dhulkeennay qabsaday. Ma arkaysa, waxaanu lahayn Habar Gidiri Abgaal baa nagu soo socda. Sidaasaan annagu macnihii aan kusii jeednay. Shaxda waa la gediyey. Hadda ma fahmaysaa? Maareeye iyo Gobsan iyo dadkaasoo dhan waxay ka soo geli doonaan sida qorshaysan. Ayaan dhoweyd baarlamaanka markii 170 soo xaadirta la yidhi qofii coda la aadaya, ma xasuustaan xataa kuwo inay bannaanka yimaadeen ay dhaheen meel walbaan kursigan dhiganaynaa, meel kasta, meel kale leey male. Way kaartadaasay ku sheegeen, Jabuutiya laga keenay. Hadda ma fahmaysaa? Baydhabo Mareexaan iyo Dir ayaa ka talin doonta sida Xasan kaartadiis ku qoran, believe or not. Cadalle iyo Aadan Yabaal iyo Xamar Unukaale, nimankan Abgaal kale, Xawaadle iyo Habar Gidir baa u talin doona magac dowladeed. Haddii la iska qabto waa gooni Xasan iyo qorshihiisi, laakiin sida warqadda ku dhigan waayo. Marka macnihii maxaan u dabaaldegnay, maxaan kan u yeelnay? Waxaad u dabaaldegtay, you don't know. Waxaana xataa macnihii aad ka fahmaysaa dhalinyarada sharafta leh ee Digil aw Mirifle ee dabaaldegay. Inta weriye Soomaaliyeed microfonka uu la tegey ayuu su-aal weydiinaya xataa: maxaad u dabaaldegaysaan calanka? Taariikhdayna ma taqaanaan 13-ka Nofembar? Macnihii maxaa u dabaaldegaysaan taariikhdiin? Alleheenka alla, maxaa u dabaaldegteen? Waa iska dabaaldegnay, waa la boodboodaya. Inaad aragteen aan u malaynaya. Waa ka dhab dhalinyarada, daacad waay, maba oginba shucuuraana qaaday, waa iska dabaaldegaynaa. Marka Xasan dad ma haayo, macnihii qofii cod bilowgeeda Xamaruu rabo inuu ka bilaabo. Xamar haddii laga bilaabayo, yaa ma arkaysa macnihii lagu socodsiin karaa? Yaa cod laga heli karaa adduunka? Xamar Xasan wuxuu ugu neceb yahay Jareerweyne iyo Digil aw Mirifle ugu neceb yahay adduunyada Ilaahay intuu abuuray, Murusadaa soo xiga iyo Xawaadlaha. Hadda ma fahmaysaa? Jacayl uma qabo, laakiin dantiyaa meesha gashay. Haddana saasay tahay uu ka cabsadaa dadka tirada badan, Jareerweyne iyo ma arkayse Danwadaag, ilaan Xamar waa meesha uu ka kalluumaysta Xasan Sooman uu ku gorgortamo. Haddana in nimanka mucaaradka qalad ay u adeegsadaan, ay ka hor keenaanna cabsi uu ka qabaa. Marka waa sidii midida oo kale, uuna isku ilaalin, uuna iska ilaalin. Marka haddii aad maqasheen Digil iyo Mirifloo dhahaya annaga guddoomiyaha gobolka Banaadir aan noqonaynaa, annagaana qaadayna, garanti ay haystaan haddii qorshahan uu hirgalo. Xuseen Sheekh Maxamuud waay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, caruurtiisuu ka mid yahay. Waayahay, fiiriya, Hawiye oon dhihin qofii codaan aadaynaa, dabaaldegaa laysku ogaa e. Haddii Digil iyo Mirifle macnihii dabaaldegan uu isagu iska lahaa, nimankii Xasan uu soo dirsaday iyo naagihii uu soo dirsaday mikrofonka intay qabsadeen calanka ay ku soo dhuunteen Mayland, ma ka dhaheen qofii codaan rabnaa? Sheega dee, mabaan ku sheegaya, baasha way cimaamadaysan.